Qisadeena maanta waa qiso aad u faa'iido badan, aad u qiimo badan, ducada iyo awooddeedana ku tusayso. Runtii qisadan markaan dhageystay, wallaahi waxaan ogaaday nicmada aan ku jirno haddaan muslimiin nahay. Ilaahay awoodda uuna siiyey oon aanan u jeedin aan wallaahi dareemay. Qisadan awoodda ducada ku tusayso maxay tahay? Hooyo laga tegey, cunug xanuunsan laga tegey, waxay ku daaweysa haysanin, ducoysatay, maxay arki doontaa? Cunugeeda maxaa ku dhici doono? Iyada maxay samayn doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, saan hore idinkugu sheegay, qisadeena maanta waa qiso runtii aad u faa'iido badan oo aad iyo aad u qiimo badan. Sanadkana saan idiin sheegay, bil walba jimcada ugu horeyso waxaan sheegaynaa qisooyin dad wan wanaagsan ku dhacday, ama dadkii salafkii hore ha noqdaan ama dad zamankana la jooga ha noqdaan, dad wax wanaagsan sameeyey, Ilaahayna ugu abaalmariyey adduunyadan. Waxaa jiri jiray qiso ka dhacday, qisada Masaray ka dhacday. Waxaa jiri jiray nin dhalinyaro ah, wuu guursaday. Wuxuu u guursaday waxaa waaye inuu naftiisa ka dhowro shahwada. Rasuul sal ly slam wuxuu noo sheegay qofkii saas u guursaday inuu Ilaahay risqi siinayo. Ninkan nin faqiir u ahaa, gabaray isbarteen. Ninkana nin wanaagsan oo diin lahu ahaa, gabadhana gabar wanaagsan oo diin lahay ahayd. Waa lasoo qaangaaray. Ninkii marka wuxuu yidhi inaan isguursanaan rabnaa, albaabka saxda soo mar. Aabbaheedu u yimid, aabbaheeduu ka guursaday. Aabbihii si fiican uu usoo dhaweeyey, wuxuu yidhi wiilkeyga waa ogahay inaan faqiir tahay, inaadan wax haysanin, laakiin wuxuu yidhi risqiga Ilaaha gacanta ku haayo. Cunugii jaamacaddii ka baxay, shaqo fiican kamuusan helin, shaqo yar wuxuu helay ayagana ku filan uu helay. Gabadhii uuray qaaday, waxay u dhashay hal gabaray u dhashay. Biilashiyaa batay. Aabbihii gabadha aabbaheeda ayaa wuxuu ku yidhi gabadhayda intii guri ijaar aada degi laheedeen, kaalay gurigeyga soo dega, maadaama gabadha hooyadeedaa dhimatay, keligee meeshaan degan, saddex qol waaye, ani halkan qolaa igu filan, adiga iyo ninkaaga iyo cunugaagana qolkan labadan qol soo dega. Gabadha way ku faraxday, ninkiina wuu ku farxay. Guriga waa iska fasaxeen, gurigan hooyadii aabbaheeday la soo degeen oo gurigii ku kortay waaye, lan hooyadeed way dhimatay, lama naxariisto. Markay meesha joogeen wiilkii gabadha, habeen habeenada kamid waxay dhaheen maqal, annaga hadda maadaama saa meeshan weligeena kuma noolaanaynin, guri inaan yeelano soo nooma fiicna. Haa, maxaan sameeya? Waxay tahay marka waa inaad safartid oo qurbaha aadid, soo shaqaysatid. Waa taqaanaa dadkii hore waa la bixi jiray, qurbaha la aadi jiray, carabaha la aadi jiray, masaaradoo kale Sacuudiga ama Khaliijka dowladaha kamid ama Kuwait ama Qatar, Imaaraadka aadi jiray si usoo shaqaystaan. Soomaalida horeba saasoo kale waa la bixi jiray, waa lasoo shaqaysan jiray, qofku uu baxaas uu soo shaqaysto. Wuu yimid marka, xoogoo yaruu hayo iida u dhiibay. Marka wuxuu yidhi intaan isku sii dabara, anna waa baxaa, waa soo shaqaysanaa. Wuu baxay, dowladaha Khaliijka mid ka mid ayuu tegey. Markuu tegey kadib maxaa ku dhacay? Ninkii waa meeshuu tegey. Meesha markuu tegey kadib shaqadii ku adkaatay, shaqo la'aanaa ku dhacday. Dhowrkii bilood tuuba shaqo la'aanaa ku dhacday. Alxamdulilah, ade xoogo kadib shaquu helay, laakiin dhowr bilood wuu rafaaday, wuu rafaaday. Gabadhii biilkiis yara haysada ka go'day. Aabihii marka dambe wuxuu ku yiri gabadheeda waxba ha ka walwaline, don't worry, ani waxaan cunaa inay cunaysaan. Waaya ninkii marka wuu soo hadlay oo marka hore telefoon meel iska soo waca, macajala lasoo duubi jiray, duruuftii u sheegtay. Wuxuu yidhi ha ka walwalin, wixii biil ay guri cunto aabahii la cuni jirtay intii haysay ku dari kartay, wuxuu awood usoo diri jiray. Laakiin dhibaa dhacay, gabadhi yareedaa xanuunsatay, gabadhi yareedaa xanuunsatay. Dhakhtar daawo iyo waxaasaa loo soo qaadqaaday, khalaas. Laakiin habeen habeenada kamid a aaday u xanuunsatay, qandhaa ku dhacday, waxay samaysay garaweysay, shukumaanay soo qoysay, madaxay ka saartay, way soo qoysay, madaxay ka saartay, qandhadii waa sii kulushahay. Aabihii marka wuxuu yidhi gabadheydii weysayso oo laba rakca tuko, Ilaahay bari, wax kalan ku haayo malahan, anigana wax ma haaye, waxaan kuu sameyn malaha. Waayahay, gabadhi waa weysaystay tiri, aabahiina uu ii duceeyey, qolkiisu iska galay, waa maqlay inuu ii duceynayo. Waa weysaystay, laba rakcaan iska tukaday, gabadheeda iska qabsaday. Gabadha qandhadeeda waxay tiri aniga kuma qaban kari maantana, shukumaan biya madax ka saaraya, waa qaboojina, madaxan ka saara, albaabka gambaleelka la soo garaa, dhararag.
Yaa waaye? Dhakhtar hebel waaye. Waa ka furtay, way faraxday. Dhakhtarkiyaa soo galay meeshii, gabadhiyuu baaray. Gabadha markuu baaray kadib, jiradan kanay qabtay, prescription daawo uu qoray. Wuxuu yidhi, "Hoo, daawadan usoo gad." Daawada prescription faraha ka saaray. Dhakhtarkii marka albaabka u istaagay, "Haye, jazaaka Allah khayr." Okay, jazaaka Allah khayr, waa mahadsantahay. Aw lacagteyda? Aniga meeshaan ku imaaday. Marka waxay tiri, "Ani lacag ma hayo." Dhakhtarkii wuu xanaagay. "Habeen bar kadib ay soo waceysaan, aa hurdada iga soo kicinaysaan, markaasaa ay leedahay lacag ma hayo. Markaa cunug kuu fiiriyey, what are you talking about?" Gabadhi waa oysay. Aabihiyaa soo baxay, waa oysay. "Maxaa la oynaysaa?" Waxay tiri, "Dhakhtar, ani wallahi kuma soo wicin." "Oo seedan ii soo wicin? Telefoonkaas hebel hebel oo hebel, guriga hebel soo kama aha?" May tiri, "Gurigeyga telefoon kuma jiro. Xataa wallaahi gabadheyda caawa casho la'aanay seexatay. Waxaan siimaha iska dhaaf inaan telefoon guriga kuma, guriga hebel ah, gurigaas waayay," tiri, "igu dhagan." Dhakhtarka meeshuu ku ooyey. Wuxuu yidhi, "Wallaahi billaahi tallaahi, waa lii kaa soo diriyo," dhahay, "wax kale ma aha." Prescription daa warqadii uu qaaday, daawuu soo gaday, cuntuu soo gaday, familkii u keenay. Wuxuu yidhi, "Gabadha hala daaweeye, cuntadina waa intaa keliya ma ahane." Can you believe? Bil walba wuxuu u sameeyey biil u sameeyey. Wuxuu yidhi, "Ilaa ninkaaga uu shaqo kaa biilkaaga soo diray, biilkaaga bil walba soo doono." Isma yaqaanaan, habeenkaasaa ugu horeyso. Subxaan Allah, gabadha meeshay ku oysay. Alxamdulilah, waxay tiri, dhowr bil kadib, alxamdulillah, ninkaaga shaqa fiican Ilaahay siiyey, siduu shaqada ku helay. Alxamdulilah. Qisada intaasay ku egtay, laakiin walaal, saa ujeedaan, qisadan waxay leedahay faa'iidooyin badan ay leedahay oo ku saabsan ducada ku saabsan. Waxaan rabaa marka, insha Allah tacaala, inaad fahamtid ducada iyo awoodeeda inay waxay leedahay, insha Allah tacaala. Ilaah idin barakeeye. Waxaan rabaa marka inaad qisadan faa'iidooyinkeeda soo qortaan. Qaar ka mid ah idinkaga sheekeyna, insha Allah tacaala. Tan ugu horeyso waxaa waa, idaa sa'alta fas'alillah. Hadday dhibaata kugu dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ugu taag. Sida ugu fiican Ilaahay gacanta ugu taagaysa maxaa? Inaa weysaysatid, laba ragca tukatid, gacmanka Ilahay kor u taag. Nabiga sala Allahu alayh wasalam markii dhibaata ku dhacdo wuu weysaysan jiray, Ilaahu gacman kor ugu taagi jiray. Saasaa la rabaa marka, weysaysu, Ilahay gacman kor ugu taag. Ogow, ducada haddaa yaqiin u weydiisad, wallaahi waa helaysaa. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yidhi, waxa keliya qadarka bedela ducada waaye. Sidaa darteed waxaa loo baahan qofku markay dhibaata ku dhacdo, aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu. Qofka dhibaataysan, dhibka hayo, culeyska, hadduu Ilaahay baryo, qof axadka ajiibaya waay Ilaahay waay. Markuu ka ajiiba Ilahay, muxuu sameynaa? Yakshifu suu, dhibaatadane wuu kaa qaadaa. Faa'iidada labaad waxay ku tusaysaa marka waalidka wanaagsan. Waalidiin qaarkood oo kale waxay ku leeyihin, ilmaha iida lacag soo dir, lacag soo dir, kale ninka iska furay leeyihin. Waalidkan fiiri wanaagiisa, gabadhiisa guriguu dejiyey, gurigiisuu dejiyey, asigaana biilaayay. Wuxuu og yahay gabadhiisa hadafka adduunka uu ka leeyahay lacag maaha, gabadhiisa inay caruur yeelato, guri wanaagsan ay degato ayuu ka helaa. Ninka xataa markuu dareemay gabadha faamilkeeda inay backup siinayeen oo garab taagan yihiin, wallahi kuma soo degdegaayo. Laakiin markuu ogaado gabadha faamilkeeda inay ay qiimo badan kaleen, agteedana qiimo badan kama yeelanayo. Waxaa loo baahan yahay, insha Allah tacaala, qisooyinkan oo kale iyo sadaqada inaan ogaano. Idinkana faa'iidooyinka soo qoray, insha Allah tacaala. Waqtigaa naga dhammaaday. Faa'iidooyin kala badan ay leedahay oo ducada gacmo markii la taaga, gacmanka kor loo taagay, qiblada loo jeesto, Ilaahi subxaana wataala inuu wada ninkaaga inaad u duceysid, walaaltinimada iyo in laisku buuqin, duruufta inaan laisku nicin, faa'iidooyin badan ay leedahay. Inta kale idinka idindiina soo qora. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Waa inoo jimca soo socota iyo qiso kale cusub. Ilaa jimca soo socota laga gaara, waxaa idinka codsanaa inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbis. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.